Oo waktigaasi la odhan jiray CFS ama xeebta Faransiiska ee Soomaalida. Waxaa yimiday bishii Uud sanadkii 1966-kii madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska, Generaal de Gaulle. Barnaamijkii hore ayaan haddaba ku soo qaadnay socdaalkii uu ku yimid dalka Generaal de Gaulle iyo mudaharaadadii gobonimo doonka ahaa ee ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay kala hortegeen. Waxaana iminkaan barnaamijkan labaad haddaba kusoo qaadaynaa, iyada oo barnaamijyadii hore ee aada la socoteen sanad gurihii 30aad aan kusoo qaadnay ilaa iyo waktigii gumaysiguba uu dhulka yimiday. Waxaana haddaba barnaamijka labaad ee sanadan aan ugu talagalnay aan kusoo qaadi doonaa bal haddaba cawaaqibkii ka dhashay markii socdaalka uu sidaasi u dhacay ee ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay sheegtay in ay gobonnimo doonayso. Barnaamijkan haddaba waxaa nagala soo qayb qaatay raggii goobjoogga u ahaa ee waktigaasi guumaysiga iyaguna madaxa hoos uga dhigi waayey ee kala hortegay dagaalka. Waxaa nala jooga Sheekh Axmed Cilmi Arbe, waxa uu ka mid ahaa bedi, waxaana uu halgankaasi ka soo galay kaalin lahaadle. Waxaa kaloo nala jooga Cabdalle Daabale Geekala, waxaana isaguna ka mid ahaa UDA-gii, waxaana uu halgankaasi ka soo galay kaalin aada iyo aada u weyn. Waxaa isagu nala jooga Cumar Cilmi Khayre oo isagu ah taliye nagala ah barnaamijkan oo nagala soo qayb galay barnaamijka, barnaamijkii horena goobjoog ka ahaa, barnaamijyadii horena qayb weyn xitaa qabanqaabinta barnaamijka nagala soo qayb galay. Haddaba ugu horreynta waxa aan hadalka jecelahay inuu arrintaasi ka hadlo Sheekh Axmed Cilmi Arbe oo sidii horey baan u sheegay BNB dii ka tirsanaa, halgankaasi kaalin weyn ka soo galay. Sheekh Axmed, markii uu yimid Generaal de Gaulle, waa barnaamijkii horaan kusoo qaadnay iyo sidii ummaddu ay uga hortagtay ee gobonimo doonayso, cawaaqibkii ka dhashay haddaba cadaadiskiibuu guumaysigu sii kordhiyey, ummadda Jamhuuriyadda Jabuutina madaxa hoos uma dhigin. Kolkaa bal ka waran arrintaa cawaaqibkii ka dambeeyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وأهل بيته وأنصاره وأسهاره وتابعيه ومحبيه وعلينا جميعا يا رب العالمين. Horta waxaa wanaagsan marka la xusayo sanad guuradani oo kale ina aanan ciyaar iyo geeraar iyo qos unan lagu dhaafine, waxa ugu horeeya uu noqdo Ilaahayoo loo mahad noqo oo la ducaysto Ilaaha maaragtay inagu gargaaray inuu gumaysigii au inaga tago. Ilaahay inagu gargaaray, waayo waxaanu de Ilaahay aanu aqbalin ma
Waa kii horey loo yidhi gaarintu ragu kacee rabbi aqbala miyay raagta.
Ha, kolkaa Ilaahay maaragtay in loo mahad noqo ayaa wanaagsan. Oo maantana waxaan ka joognaaba dee nus qarni baan ku dhowna ilaa maantana Ilaahay nabad baan maaragtay aan ku degana run ahaan. Ilaahay maaragtay mahadi haka gaadh. Ha, kolkaa waa ina duco iyo weliba madaxda loo duceeyo. Markaa haddaba dee digoolowi marka lagaga soo qabto ilaa xornimada aan gaadhanay yaanay ahayd waxa ugu xoog weyni, waxa ugu xoog waktiga ugu xoog weynaa waktigaasay ayay ahayd. Horta anigu waxaan ku jiray ba run ahaan waxaa la yidhaha haddii lagu sheelo waa la isha sheegaayo. Run ahaan waxaan ku jiray raggii berigaa wax ka qaban qaabiyey.
Waa naga tilmaamay sababta
Ayaan ku jiray ba run ahaan. Berigaa horta looma kala harin bahayd waddanku, hadday reer kasta ha ahaado, reer kasta ha ahaado, looma kala harin bahayd. Kolkaa arrinta ugu xoog weyn horta arrintaas ahayd, dagaalka ugu weynna markaasa maaragtay ayaa la galay be. Horta Digool isaga arrintaasi waxaa ka qabsaday bay ahayd dee arrin weyn oo dhibaata ka soo gaadhay bay ahayd, oo wuxuu u socday berigii safarka oo u socday dee yaan oo safar weyn ahaa oo boolitiig ahaa oo ilaa Maraykan ku ayuu duulimaad ku ahaa, oo wuxuu lahaa maaragtay Cambodia tagsid, halkaa aad ka khudbadaysid, Maraykankii ay ka dagaalamayay Vietnam iyaad ka dhaleecaysid ayuu lahaa. Kolkaa waxaa dhacday dee inay halkani oo aanu ku talagelin ay dhibaato ay ka qabsato. Cawaaqibtii ka timid horta.
Dee horta waxay dagaal buu galay horta Faransiiska. Waxaa ugu horrey dagaalka uu galay referendumka. Referendumkani wuxuu ahaa referendum daacada mu ahayn, wuxuu ahaa ku isii meelow ka baxo Generaal de Gaulle. Arrintiibaa ka wixiisii oo dhan baa xumaaday oo badda ku dhac albaabow ka baxo. Ha ku daacada mu ahayn oo inuu sida u dhaco loo aqbalo mu ahayn. Wuxuu ahaa aw isii inuu la yidhaaha un maaragtay anaa maxaan ku idhahaa waa anigaa helay bahalkii inuu yidhaaho oo ku baabiyo. Kolkaa de markiiba horta wuxuu galay inuu markiiba na kala qaybiyo waddanka dhexdiisa, inuu kala qaybiyo yuu galay. Wada doorashadii weydinkii ogaayo mar keli horta dee waraaqyo hagaagsan ma jirin be waddanka, ma jirin be markiiba waraaqyo.
Markii Generaal de Gaulle yimidee mudaharaadka lagala hortegay, aduu waxaad ka mid ahayd raggii u horreeyey ee waktiyadii la gubay meelaha boosaha iyo raggii u horreeyey loo xidhay. Adiga rag badan oo kale, bal raggaa noo tilmaam.
Boosaha wallahi horta waxaan dee anigu waan ku jiray ba raggii maaragtay lagu xidhay ayaa ku jiray be ee la yidhi waxay horkaceen idinkaa horkacay shicibka. De run ahaan waanu horkacnayna, waan horkacnayna be. Kolkaa horta isagu wuxuu yimid 26 août oo cishadaasay dhacday be. 25 Septemberna waa lanaga qaban doonaa oo 14 nin iyo baa lanagu yaa run ahaan lanagu Yaa lanagu qabtay.
Yaa nagu qab.
14 ayaa lanagu qabtay, ha lanagu xidhay be. Kolkaa waxaa jira bay ahayd markaa Parti Démocratique Cafaar baa jira be iyo Elbeeyo ayaa jira be. Markiiba de wuxuu galay inuu kala gooyo labadii. Run ahaana beriga ay hagaag iskugu badhacday ee midnima ay dhacday ayuu maaragtay ayuu ahaa. Aduu wuxuu wadaba dee waa kii nagu dee cishadii referendumku ay dhacday 19 mars, 19 mars ay dhacday.
Waa 19 mars 67.
67.
Waa 8 bilood kadib.
Waa 8 bilood, ha. Raggii maaragtay horta haddaan maaragtay ayaan sheego, maaragtay run ahaan way wanaagsan tahay maaragtay waa ina la sheego.
Ha, Raggaa la wada.
Ha, horta waxaa ka mid ahaa Ibrahim Axmed Good, waxaa ku jiray, waxaa ku xigay Ciga Buraale, aniga oo Axmed Cilmiya, aw Cilmi Xildiid oo wadaad loolan jiray, wuu dhintay, Allah u naxariistee. Axmed Kaysaali waxaa ka mid ah Sheekho, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ah Cabdalla Kaamil, waxaa ka mid ahaa Idris Kanaano nin la odhanayo, Allah yarxamu. Raggii horta waxaa dhintayba dee sagaal baa imika dhintay, Allah yarxamu, oo waxaan kaga nool lahayba shan, shan baan kaga nool lahay de nana waa ku tabay, ha waa la wada dhintayba. Idris Kanaano, Maxamed Xuseen oo Fantaas, ha Fantaas. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Nacnac, ninka Nacnac baa ka mid aha, isaga waa nool yahay. Sikiyi, Allah u naxariistay, wuu dhintay. Ha, Xuseen Xasan Alla Magan isna wuu dhintay, Allah u naxariistay. Waxaa ka mid ahaa Guhaad oo odaygaa maaragtay Guhaadaan ku dare, Guhaad xadhig horena wuu ka soo baxay oo wuxuu la xidhmay bay ahayd Xarbi iyo Barkhadiiri iyo ayuu la xidhmay bay ahayd.
Barkhadiiri.
Markan dambena wuxuu noqday, markii dambena wuu nagu soo biiray. Haba marka dambena la xidhayoo horta aad buu uga naxay bay.
Way Sheekh Axmed, waxaan jecelahay Daabile inaan hadalka siiyo. Waxaad naga warantaa cawaaqibkii adiguna intii aad ka tilmaami kartid wixii dhacay markii Generaal de Gaulle dabadeed wixii dhacay, gaar ahaana UDA-da iyo PMP da oo arrinta wada waday. Dee gaalka waxaa la yidhahdaa, mahmaha baa tidhahdaa, kala qaybisaad.
Wala exactly.
Qaarna wuu soo dhaweystaa, qaarna wuu eriyaa. Bal ka waran haddaba wixii dhacay.
Wallaahi aqaagii na soo gaadhay Digoolka bacdi ya. Horta Digool hortii ayaa annaga lanoo yeedhay. Ku gaaloo fadhiyey Godofroi la yidhahdo, Godefroy la yidhaahdo, baaligu joogi jiray. Marka arrimaha dee hoos ahaan aan u wadno, Wuxuuna yidhi Annagoo idiyaa ahaa galab, aniga, sheekho Allah yarxamo, Maxamed Yuusuf iyo aniga ahayd.
Idinkoo idiyaada.
Wuxuu naga yidhi, war inagu ma waxaad wadatiin Grande Afar horta, ayuu naga yidhi. Soomaad garan. Marka ayaanu dee adigu in badan buu nala hadlay. Markaasaan ujeeddadiisii aan garannay, wuxuu doonayo aan garannay. Markaan baa anagu isku noqonay, wargaalku muxuuna yidhi? Waanu sheekaysanay, sheekaysanay, guntii un baan galnay akhritaankii. Gunta maxaa ahayd? Inuu mustacmirku inuu marna qoladan la ciyaaro, marna qoladan la ciyaaro, ya ayaan ogaanay oon soomaad garan. Dhibaatadaad sheegaysid, dhibaato way dhacday, waa run.
Dhibaato weyn baa dhacday.
Dhibaato weyn baa dhacday. Ya dhibaatadu ay dhacday horta dadkii ayaa inta badan waraaqa maan lahayn, siduu Axmed lahaa.
Ma Maxamed Ibn.
Siduu Axmed lahaa, waraaqa maan lahayn. Dadkii baa la musaafriyey, baabuuraa lagu kaxeeyey, frontierka waxaa la dhigay Soomaaliya, biyo la'aan, waxba la'aan ayaa la dhigay. Qaarna malaha haraad iyaa ku dhinteen. Soomaad kara annagu maan joogin, laakiin waa sidaa weeyey.
Saabay ahayd.
Mar haddii bacadkaa lagugu sii daayo, ya aan waxba haysan, ya kolaad ku dhimanaysaa.
Ayaa dee ama la isku hayo.
Soomaadka dhibaato xoog laa dhacday. Ta kale habeennimadii mataqaana markuu yimiday Digool uu lahaa, maxaan ku dhahdaa, asambleya horti uu ku khudbadanayay.
Dhaartii dambe ahayd.
Dhaartii dambe ahayd.
Dhaartii dambe.
Taasina imisaa ku dhaawacmay, qaar lugaha la gooyey, qaar maxaan ku dhahdaa gacmaha la gooyey. Soomaad garan. Adigu dhibaato weyn ayaa dhacay. Meb demonstrationka shaqada xitaa anigaan kula hadlaya waa laga eriyey.
Wax yar baa ku hadhay ba.
Wax yar.
Administration.
Mise sheekho waa laga eriyey. Adigu wax yar baa ku haray adigu.
Wax yar baa.
Kuwii dhaqdhaqaaqayey waana wada eriyey. Soomaad garan. Dhibaatada anaguna waan xamilnay wada annaga u jeednana waxa sooma mar haddii aad wixii aad u jeeday ay dhibaato kaaga qabsato, waanaad qaadataade.
Cabdalle, kasokow dhibaatooyinka dhacay, siyaasad ahaan maxaa isbedelay markii socdaalkii De Gaulle dabadeed?
Siyaasad ahaan wallahi Siyaasad ahaan Siyaasadeed waxay ahayd horta waxaa meesha hayay Cali Carif baa hayay meesha.
Sidee xaaladda siyaasadeed isbedelay?
Kabacdi dee sidii u socotaba u socotaba Cali Caarif waa laga takhalusay, wuu socday maaha.
Waktigii horta ma wakti la riday baa jiray waktigaa intaa Jeneraal de Gaulle dabadeed yar?
Ma dabadeed yar in yar maaha.
Ma ilaa Mars wuxuu sugay, ilaa uu dhacayay.
Referendum.
Referendum.
Ha, ilaa uu dhacayay ayuu sugay.
Udhib Cumar.
Mahadna waa la riday bay ahayd.
Udhib Cumar.
Waa Xaaji Kaamil baa yaa qabtay.
Absolument, Xaaji Kaamil.
Xaaji Kaamil baa qabtay. Soomaad garan. Ilaahay ha naxariistay, Xasan Guuleed baa doonayay meesha inuu qabto. Waxaan garanayaa Soomaalidii baa timid aqalkiisi, aqalkan sariibadda horteeda ayaa yidhaahdeen, adigu ma aha sepatwa.
Absolument.
Ha, ayaa ka yidhahdeen Xaaji Kaamil u dhiiba meesha.
Waa la israacay bay, midnimo wanaagsan bay.
Markaas
Marka waxaa loo jeeday in nin cafara laga qaado, Soomaaliya la dhigo, si kala loo arko.
Absolument, markii ugu wanaagsaneed bay.
Marka ugu wanaagsan ba weliba qolo qolo lama arkeen, laakiin aad oo dadkii kale ayaa si kale u qaadan ayaa la yidhi.
Horta dhibaatada ugu weyna dadka ku dhacday waxay ahayd dhibaatadii cishadii uu dhacay 19 Mars bay ahayd, 20 Mars marka lagaga qabto iyo buduryeerka ayay ahayd maaragta arrinta ugu xumi.
Way tahay, waan kusoo noqonaa buduryeerka. Horta siyaasad ahaan maxaa
Waxa weeye Maxamed, waxaa horta maaragtay markuu Digool yimi waa uu naga noqday Digool. Waxa ugu horreeya dhacay waxay ahayd gofornimahagii Caaruf uu madaxa ka ahaay wuu dhacay. Waxa kale ee ku xigay waxay ahayd ninkii waaliga ahaa ee waddanka joogay waa la bedelay. Waxaa la keenay nin Louis Sange baa loodhan jiraan u malayn, nin xeeranoo ay dadku legionnaire buu ahaan jiray ku sheegayeen iyaa la keenay bay ahayd. Ninkaasuu markuu yimiday wuu hadlay bay ahayd.
Hadal hanjabo ah oo dadka reer Jabuuti uu ugu hanjabayey ayuu yidhi bay ahayd. Exactama sidii uu ahaa ma garanayo, laakiin hadal kolkii loo macnaystay inuu dadka u hanjabayo oo meelo kale oo sidaynaa dhaqdhaqaaqay oo hadhadlay baan ka imid oo soo gubay, innagana tii baa nagu dhici doonta.
Gubayaa la yidhaha buuri.
Haa, wax u eeg buu iyuu ku dhawaaqay bay ahayd. Hadalkaas uu ninka ay ku dhawaaqay wax weyn buu dee kordhiyey.
Way sii dhiirigelisay dadka.
Dadkii way sii dhiirigelisay. Waxay maaragtay dee mudaharaada aan habeenkii un la bilaabo oo maalintii jirin ayaa dhacay. Waxa maaragtay isgubkan boosaha la gubaayey iyo waxyaabo badan baa dee bilaabmay bay ahayd oo dadku ay ma garanaysaa marnaba aynan joogsanin. Intaa dee weli lama gaadhin, Maris lama gaadhin, 19 Maris lama gaadhin.
8-dii bilood
Laakiin intii bilood ee u dhaxaysay, 5-tii bilood ee u dhaxaysay uud ilaa iyo December iyay horta waxweyne ay dhaceen bay ahayd. Gofurnamaa baa la dhisay sida uu sheegaya ninka Cabdalle iyo Xaaji Kaamil. Alcaarif kolkii meesha laga qaaday waa la isku tegey. Xasan Guuleed ayaa doonaya inuu noqdo premier minister. Marka waa la diiday dadka Soomaalidii iyo waa la isku tegey. Adoo Soomaaliya dee Cafarba waa la isku Waxaa la yidhi waa meesha haddii nin Cafara laga qaaday, yaan layna odhan dee Soomaalinimada xun bay doonaysaa, iyayna Cafartiina u qaadanaynin, ha loo daaya Xaaji Kaamil, ha loo dhiibo.
Waa la isku tegey. Saas eeg.
Sidaana ha lagu tago France oo in gobonimadii la doonayo colkaa jadiidkee la dhigay ha la tagaan France. Ma aqaano France kulliga horta waa la tegey, laakiin sida ay wax u dhaceen sida ay wax u dhaceen ma aqaano.
way kala
Waa arrintii raggii xaggaa kolkay tegeen heshiis bay wixii la doonayay ku noqon waayeen baan umalay. Waa la soo noqday, way ka dimisooneeyeen dowladdii Xasan Guuleed iyo raggii kale ee ku jiray ayaa ka dimisooneeyey dowladdaasoo. Haddeed Caarufna laguma celinin ee dhaqdhaqaaq kalena ma yeelin, wax iska jeefa iyay noqotay ilaa iyo Maaris la gaadhay oo weliba la dhaafaya baan u malaynoo dee Cali Caarif meesha kusoo noqonayay wax iska jiifa ayay ahayd.
Absolutely.
Laakiin dadku ma ay joojinin howlahoogii iyo halgankoogii ma joojin. Digool markuu dee noqday waaka ku dhawaaqay dee waxyaabaha uu ku dhawaaqay dee foodka iyo dee governaarkan uu bedelay iyo waxyaabo badan oo dee sidaas ayaga. Haddii dee waxaa la iska sugayey dee foodku inta uu gaadhayo ayaa la iska sugayay. Boosahan iyo le waxaan la gubay iyana dee wax kolley dadku dee dad taleba tala midaysan labay ahaayeen sida aan u garanayo. Meel boos ayaan joognay bay ahayd kolkii la gubay oo hubkii laga soo saaray iyo wixii inay cid qaadato loo diiday oo qofkii qaato waa la sheegay oo hebel baa qaataa Ha la wada gubo.
Inaan qaadan.
Marka kulley waxaad arkaysaa inay wax tala midaysan tala jirtay oo tala midaysan ay jirto.
meel ka soo baxay oo dad israacsan tahay
Gofurnimaagii iyo waxaan ha iska jiifsadaane, laakiin waxaan filayaa xusbiyadii, labadii xusbi wixii ka dhexeeyey iyo Bemberi wixii ka dhexeeyey inay dhisnayd baan filayaa oy sideedii u socotay ilaa iyo doorashada la gaadhayey, inay sideedii u socotay baan filayaa arrintaas.
Idiyaad iyo
Sidan imika uu sheegayo, Cumar uu sheegayo, hogaamisay oo dee nidaamsay arrintii ilaa la gaadhayey, ilaa maaragtay dee ay referendumkii oo haddana siyaasoogi de ay weji kale ay yeelanaysay oo dee ay budriyeerkii iyo ay
Waad nooga warantaa xaaladii degmada waktigaasi taagnayd. Waxay ahayd waktigii shucuurtan maaragtay shan Soomaaliyeed ee ay taagan tahay. Gaalkuna taasuu badiyaa ka dhigan jiray marmarsiiyo in uu Jabuuti uu yidhaahdo haddii aan gobonimada sina ama Etoobiya iyo Soomaaliya isku layn ama Soomaaliya ku biiri.
Waka.
Ka waran.
Horta waxaa jirtay berigaa horta waaniga kule horta mufumaga waa loo midoobay be oo waxaan odhanayaa maaragtay dee waddan kastaba intiisa sheege IDA-gu xoog bay uga iyay uga qayb qaadatay be. Laakiin ta kolle horta niyaas baa jira. Kol marka arrin la wadaa doonayo kolley waxaa jirta tandaasiyaa jira in yarba lagu yarabado, laakiin danta weyn waa lagu Waa lagu midaysnaabe.
Waa lagu midaysnaa.
Markaa waxaa dhici jirtay
Kamil oo kamid ahaa inviteyadii hore noo yimid martidii, wuxuu ku daray annagu iyo diyaagu marka dambe aan ku fidnay, lakin ragga horey loo sii liciifiyey, gaalka horey usii liciifiyey beenbeedahay.
Wala waxaan maaragtay anecdote yar baan maaragtay ka sheekeynaya. Markaanu ahayn Cabdalla de waxaan ku wada jirnay bay ahayd, wuxuu ka mid noqday bay ahayd qolada la xidhxidhina uu ku jiray qoladayan bureau de coordinationka uu ku jiray bay ahayd. Xagga Cafartana waxaa ku jiray bay ahayd isaga iyo Sheekha iyo Idriis Kanaano. Kolkaa waxaa dhici jirtay dee inaan kuliyo hadalka iyagu ahaa kolkaa shirano, inagu reer Jibuuti baa naha, Itoobiyana ma nihin, Soomaaliya ma nihin, waddan kale ma nihin, reer Jibuuti ayaa naha, yaa ka mid ahay. Run ahaana dhabna naga ahayd oo de waxaan ogaanay bay ahayd inay xornimadayadu ay dariiqaa ka bixi karaysa bas dariiqaasi.
Yaanan taa uu inagu riixayo loo qaadanin.
Hani loo qaadan. Tii kale oo dhan way dee kolkaa dadka dee waxaa jira de dad gaas dhagoolaa oo dee aan maaragtay Aan aada u fahmayn.
aada u fahmayn. Oo kolkol day nagu soo dhexdhacay.
Annagoo dee shirana ayuu dee mid ordayaa imanaya, wuu oranaya Soomaalidu ha noolaato. Kolkaa de barkayo hora ragga qaarkood ma dareemi jirin. Markaa sheekha la yidhaaha, Allah yarxamu, Idriska qudhadiisa wuxuu ahaa maaragtay rag aada absolutely ma yani raggaasi Allah u naxariiste, rag maaragtay rag.
Rag waxay ahaayeen aada u aaminsan inuu waxaanay wax gumaysigu Cabdalla, taabal ka waran 19 Mars iyo waktigan dambe dee markii referendumka.
19 Mars waa waktigii referendum soo dhacay. Referendumku wuu dhacay, laakiin anagu waxaan iska garanaynay inuu Faransiisku ya buuxinayay 100% ayaanu ahay.
In uu
Ha, inuu de sidaas uu doonayo inuu U marinayo ayaanu garanaynay.
halkii uu doonayo marinayo.
Allah arxamo, waxaa maxaan ku ihahdaa Daaraadan, odaygii Daaradan ayaa soo soconay leer dadkiio maxaan ku idhahdaa dhegeysanaya BBC. Odaygaas ayaa iga yidhi, Allah arxamo, wuxuu yidhi iminka maxay dhegeysanayaan buu yidhi, wixii voteku xaggan uu ku dhacee way iska ogyihiin buu inuu Faransiisku ya walaaqayo siduu doonayo u walaaqayo.
Sii mariyo, ha.
Ha, wiigiisa uu marinayo soomaad garan. Marka voteku wuu maray, wuu helay. Wuu helay isagu.
Sidiisii buu ka dhigtay.
Sidii siduu doonay ayuu ka dhigtay isagu, ila isagaa gacanta ku haye ya.
Isiyun buu doondoonayaba.
Hade wuxuu doonaya isuun buu doonaya, sida Axmed uu leeyahay, isuun buu doonaya, soomaad garan. Voteku kabacdi raafku wuxuu dhacay vote kabacdi.
Le 20 mars. 20 mars.
20 mars iyaa dadweynaha lagu bilaabay raafkii.
Iyaa
Marka dee Cali Carabna wuxuu ahaaba dee
Wasaari baa laga dhigay.
Soomaalka Cali Carab waxaa lagu soo celiyey Tajura ahayd ya markuu joogay vote bacdi warka No, 3 mois après warka ayaa looga yeedhay Tajura suldaanadii.
Vote bacdi.
Faransiisku unba ka shaqeeya meesha.
Faransiisku.
Ya inuu Xaaji Kaamil meesha ka qaado, Cali Caraf ku soo celiyo. Cali Carafna sidaasuu kusoo laabmay.
Cumar, bal haddaba cadaadiskii dhibtii dhacday 19 Mars iyo doorashada guud ahaanba iyo sidii waktigii u dhexeeyey, waktigay kala ahaayeen 19 Mars iyo Budriyeer.
Waxa weeye 19 Mars iyo Buduryeerku dee wax isku xigay ahayd oo maalintii Isniintii 20-kii Maris iyo Buduryeerku bilaabmay oo dee wixii Maalintii labaadba, maalintii dee maalintaabuu dhacay ba 19 buu voteku dhacay.
Maalintii labaadba.
Dagaalkuna wuxuu dee bilaabmay dee subaxii Isniintii ee 20 bishu ahayd.
Dadkiioo dee ka cadhooda
Oo kacsan oo dee intii dee ka horeysay doorashadana cidhiidhi kusoo jiray oo maaragtay yayna shan qof meel iskugu imanin, yayna dadku maaragtay waxyaalo badan dee soo muto soo daalay iyo dee maalintii 20-kiina dee dagaalku bilaabmay ba. Maalintii dee 20-kii dagaalku kolkuu bilaabmay ilaa galabnimadiibuu dagaalkaasi socday, ilaa 5-tii galabnimo la gaadhay.
Iyo magaaladii oo dhan de.
Waa xasuuqii u horreeyay dhacay.
Markaas oo de kolba meel inay dibaabaduhu ka soo galaan, inay ciidamadu ka soo galaan, in la doonayay, oo dadkuna dee meelay gubaan oo kolba meel la gubo iyo kolba meel lagu ururo, oo de waa dhagax waxa lagu dagaalamayo iyo murjisiyo iyo wadhaf iyo waxa lagu dagaalamay. Maalinta yacni dagaalku ilaa 5tii buu socday. Wixii dee maalintaa dee ee la qaban kara raggii dee siyaasiyiintaha ee dhaqdhaqaaqaya, kolkaa qaar baa dee maalintaa haddii ay meelay ka bixi karaan helaanba isku dayay inay baxaan oo ay heejadaha u baxaan. Wixii heejadaha joogay, Cali Sabiix iyo Dhuka iyo waxa iyo joogayna, way halkaa unbay ka baxeen bay.
Baxeen bay.
Sheekhi iyo qoladiina waxay ku xidhmeen Tajoori iyo dhinacaabay ku xidhmeen, oo xitaa baabuurkii ay wateen laga gubay bay ahayd, oo iyaguna xaggaabay ku xidhmeen bay ahayd. Maalintaa dee wixii dad la qaban karayeyna waa la qabtay, oo budurweelka dee dad uun lama geyna, wixii dee reer Jabuuti ahaa ee la qabtay waa la geeyey. Dadkii mas-uuliyiinta ahaayoo dee dhaqdhaqaaqyada ee uu gaalku kulleyba uu isha ku hayo uu yaqaanayna waa la geeyey wixii la qabtay, oo waa la sii geeyey bay ahayd. Wixii dee maalintaa la qabtayna waa la geeyey. Maalintaa dee wixii ka dambeeyeyna magaalada ayaa loo xidhay xaafad xaafad oo silig ma yani waxaan ka soo qaadaynaa siis iyo sang iyaa la kala xidhay, kaad iyo sang iyo siis baa la kala xidhay, Trois iyo six baa la kala xidhay.
Quartier.
Sidaabaa loo kala xidhay, sidaabaa loo kala xidhay, oo dee dhinac dee lagaga bilaabay dee kolka baarista.
Wala Isaba quartier.
Cishaba quartier iyaa dee lagu bilaabay bay ahayd. Wixii dee quartierga laga saaro dee budreelkaa la geynayay, budreelkaa la geynayay, halkaabaa dee layskugu geynayay budreelkaa. Dee dadka dee qaar baa dee niman mas-uuliyiina dee tegaya oo inay dee dadka wax ka soo saaraan dee doonaya, laakiin dee wax suuro galaya ma ahayn, oo dee wax waa la diidayay. Dee haddii dee waxay noqotay dee waxaad wada tihiin dee wax midaad tihiin.
Halkaa dee dil iyo wax kasta.
iyo dil iyo Wax iyo dee Rag dhalinyaro, laba nin, raggaan garanayna, ragga dhalinyaro soo baxay oo soo yaacay, ninna waa la toogtay, ninna waa la raggii kulna waa la qabtay.
Waa xasuuq dee.
Saddex iyo bay ahaayeen baan u malay. Ninna waa la toogtay, kuwii kalena waa la qabtay.
Allah u naxariisto.
Marka haddee dee dadka waxa loo kala qaybiyey ee siligaa dee xidhnaa ma garan, oo magaalada dee si loo soo galayay horta ma jiro.
Oo goormaa la
Siliga September ilaa iyo October baa la xidhay, aduu ilaa December dee wuu dhamaaday siligu.
1966.
66-kii.
Ilaa iyo December.
Ilaa iyo Ilaa siliga la
Sii diyaarsaday be.
Sii diyaarsaday.
xidhay. Waa la sii diyaariyey dadkii. Dee haddeed waxa loo kala qaybiyey intoo sidaa dadka loo eegay iyo wixii dadka wixii iyo qaarna Etoobiya la geynay, qaarna Soomaaliya la geynay, Soomaaliya la geynay. Wixii dee reer kolkaa dee warqada haystayna halkaasaa dee laga soo daynay, laakiin dadka inta badan
Ninkii warqad haystaan dee lagu haysan gobonimo doon iyo dee dilkaa kale.
Waxba lagu haysan dee ayaa laga halkaaba laga soo day, ayaa laga soo daynayay dee kolkuu dee jiciday ee dee uu muddo ku jiray ayaa halkaa laga soo daynayay.
Xitaa dad warqad lahaa laga gogoya.
Yaa jiro oo la masaafuriyey, kuwa aan warqadahoodaba sheegin oo malagii warqada yidhi oo la masaafuriyey baa jira, oo labada dhinac ba loo masaafuriyey, xagga Soomaaliya iyo xagganba loo masaafuriyey baa jira. Marka hadda dhibta ugu weyne meeshaa taalayna waxay ahayd lagu dadka lagu sii dhibaataynayey Soomaaliyay raacayaan, Soomaaliya.
Taas waa afgobaabs ka dhigay.
Iyo afgobaabsi ka dhiganayay, Soomaaliyay raacayaan iyay ahayd. Wax soo hadhaba dee magaaladiibaa dee intii kolka horeba iyagoon dadku badnayn iyo faaruq u eekaatay, kolka dee dhowr iyo toban kun oo qof la masaafuriyey, magaaladuna dee wax dee isku wada muuqday ahayd.
Dadkanba maahan.
Way isku wada muuqat, waxa dee magaalo faaruqaba iyay noqotay. Dee 20,000 dadka la masaafuriyey kama yarin baan umalay, tira go-an anigu ma hayo, laakiin sida ay wax u dhaceen 20,000 oo qof kama yarin dadkaa la masaafuriyey. Dadkaa la masaafuriyey labada dhinac baa loo masaafuriyey, qolada xaggana tareen baa lagu guray Ethiopia.
Waktigaas kaalintay ooyaadii ama ururkii Africa kaalintay ka galeen iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa?
Wallahi kaalintii Africa hagaag bay uga ciyaareen, oo horta waxaa jiray hor déjà comité de décolonisation yaa jiray bay ahayd, ONU-ga ayaa jiray bay. Halkan iyo Afrikadana waxaa jirtay bay ahayd maaragtay iyagana comité Ha, oo dee waxay ahayd ba barasiib ahaan waxay u sameeyeen Afrika ay meesha la sameynayay OIA-ga inay wadanadii Afrikada ee ku hadhay Gacanta gumaysiga ku hadhay inay maaragtay ay
gumaysi. gacanta gumaysiga. Kolkaa waktigaa Jabuuti urmaa inay dhulku dhaqdhaqaaq kala goyno dooni ka socdo.
Ha, dhul badan.
Dhul badan. Haddaba waan soo gabagabeynaa. Kolkaa xasuuqaasi ilaa intuu socdo halkaa?
Xasuuq dee Xasuuq horta dee ma joogsanayo, Maxamed Madow, ma joogsanayo xasuuq.
Gumaadku.
Waxa weeyin oo xasuuqu ilaa gobonimadiibu iska socday oo ilaa dee siligiiba dadka ay ku dhimanayeen oo inay soo dhaafaan ay doonayeen oo dhulalkaa dee ay soo marayaan oo maaragtay dee xuduudaha ay ku dhimanayeen oo magaalada dee ruuxadeeda dee wax muuqda iyaana jirin, waa la dhimanayay. Dhimashaduna waxyaabaha ay, Maxamed, oo habeenkiiba u badnaan jirtay oo dadka maaragtay ama dadka waalwaalan ama qof yar ha meel deed ku habsaamoo socda ama qof dad dhimashada habeenkiibaa dadka la layn jiray.
Idan isagana u baqaya.
Isagiina waa baqaya, isagiina waa baqaya. Dadka habeenkii la layn jiray intooda badan lamana arki jirin, iyagaa aasi jiray, fuwaarigii iyo waxbaa aasi jiray oo lama ma garanayso. Xasuuqu de, Maxamedow, ilaa iyo gobonimadii horta soo soconayay.
Siliga uun ma ahayn, waa kan dee baaqalada loo baxay.
Aqalada loo baxa bise weeyaan, waa oo maalintaa yani 19 Maars, Maxamedow, ma 19-kii Maars la footiyey, 20-kii dagaalkaa dhacay dee inta aan garanayna ee dhimatay, inta aan jajabtay, inta maaragtay ee magaalada dhexdeeda ma garan kaarteeyada intaa kaarteeshiis kaarteeshiyaanka udhaxaysa ilaa kaartekaad yani.
Inta la garanayo de inta la dilay de inuu og yahay mooyaane.
Inta dee aanan ogeyn maahin, inta aan garanayno ama inta dee dhaawacdo de weliba dadkii dee la garanayay dee reer magaalka ahaa dee yaa, Maxamedow, hadday ugu yaryihiin dee 100 gaadhaya intaan u garanayo ee la kulmay ama iyagoo dhaawaca ama dhimashadoodii aan la kulmay oo dadkaasu dad gamca maran oo wax ay ninka ugu badani uu sito qoryi ba ul dee bud yar uu sito ama dhagax uu sito ama bir yaroo murjisa uu sito iyay dadka
oo dibaabad lagaga horgeynay.
Laga horgeynayay. Rag baa isku daya xitaa aan hebelkoogii garanayna maanta dibaabadaha murjis ula tegey oo ma garan.
Dadka si u cabsi geliyaan xitaa siligaa dad la dilay lasdhigay.
Sawircaankaa waan arko ooyaadaan geynay xitaa markii dambe oo jabhaddu geysay nin gidaar ka lusha siliga, laakiin si ka uu ahaa iyo cidda uu ahaa ma guduhu ka tegey mise waa dibaddaan u malaynaya hadde xagga dibaddu ka soo gelay.
Ka soo gelay.
Waa lagu dilay, markaasaa siligii sidaa loogu tiiriyey meydkii sidaa.
Si dadkan kale ay ugu
Haa, waan arkay sawirkaa.
Waa la cabsi gelinaya.
Haa, sawirkaa waan arkay oo aadaana la geeyey oo waxyaabaha magaranta kolka shirarka la qabanayo la geyn jiray bay ahayde maaragtay.
Haddaba nin walba erey ha yidhaahdo.
Waxaa jirta inaan arrin yar inaan ku daro. Waxaa jirta annagu markaa dee referendumkii au dhacay iyo waan xidhnayn ba, xafiiskaan joogana. Marmar waxaa la keeni jiray horta budriyaarka u kala marka la geeyo waa la kala qaybin jiray oo Ciise, Gadabuursi, Cafar, maxaa loo kala qaybin jiray, ayaa loo kala qaybin. Waxaa jiray saani loo mastaafurinayay iyo dad ay xafiiska soo marin jireen, xafiiska yay soo marin jireen intaana la mastaafurin xafiiska maana maya justiiska.
Justiiska.
Waxaa la xidi jiray, hogaa xasuusanahay, 3 mois un jour.
3 bilood iyo dhara maalin.
3 bilood iyo maalin, si uu droit civique uga hallaabo.
Xaquuq wadanimadiisa uga
Si ay wadaninimadii aanay uga hallowdo oo aanay maaragtay
loogu marmarsa.
Kolkaa waa la xidhi, waa intaa kolka la xakumo xafiiska baasa waa la marin
ya kaa qaadayay intaa xadhigis 3 bilood wixii
May xidhaynba.
Waayo wixii ka badan ba because in lagu
Waa khalaas de, waa khalaas. Markaa may xidhaynba oo dee xafiiska de buuxsami Intan bay gol uga lahaay dabe ha weliba waa dadkii aataar lahaa, dadkii wuxuun maaragtay lahaa weeyaan dadka ay caynkaa u gelayeen.
intan ba uga gol lahaayeen.
Dabadeedna way isweydaarinayeenba oo mabay xidhaynba oo de xafiiskaa buuxsami lahaaba de may ma wada qaadi karteen.
Bal nin iyo erey dhaha bal wixii aad kusoo maxaad odhan lahaa, Cabdalla, haddaan kolkaan soo gabagabayn, maxaad hadal kusoo xidhi lahayd?
Maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, gumashkii uu naga tegey ya Iminka waxaan joognaa 33 sannadood, siduu naga tegi mayso. Marka waxaan leenahay dee dadka iyaguna horta dee weli mataqaanaa maxaan ku leedahay ma bislan soo ma, laakiin waxaan leenahay ummadda dhalinyarta iminka kacaysa isku dhex jira iminka sidii hore maaha. Markii hore waa la kala
Waa la kala qoqobay.
Waa la kala ilaahay. Iminka dhalinyartu way isku dhex jiraan. Ya Ilaahay waxaan ka baryaynaa de markaa inay isku wada yimaadaan, dadkuna ay isafgartaan, ya calan kaliya inaan leenahay inay gartaan. 100 calan ma jiro, calan kaliya inaan leenahay inay gartaan.
Maxamedow, waxa weeye
Haddaa inta hore wax yar kaga noqonaysa iyo erey gabagaba.
Maya, waxa weeye Maxamedow, waxaa taariikhdu dee horta wax dhammaanaya maaha. Ilaa dee gobonimadii bay horta dee soo soconaysaa oo wax dee iminka aan maanta ku dhammayn karna iyo beri iyo midna maaha.
Ha ku dhamayno maanta waxay noo hadhay taariikhdii LPI-da, halgankii dheeraa kale.
Waka inagu waxa weeyaan dadkii dee ilaa gobonimada ama gudaha ha ahaate ama dibada ha ahaate, dadkaasuna haddeed way socdaanoo dee waa dad waaweyn. Inaguna waxaad isku dayeysiin inaad wax reebtiin.
Waxaan soo gabagabaynaya kolkaa waxaan leehayna dee ninkii qiimayn garanaya qiimeynaye gobonnimo iyo dad baa jira imika isku matela mustacmarkii, intii mustacmarkii iyo imika wixii la qabtay dee wax
Ugu dhiirinayna.
Ha may Cabdalla Kamil baa ayaantii la yiri waa cirkii dhulka.
la isku matela ba laba biryood de laba laysku keenaba
La isgarbar ha il faut comparer ce qui est comparable.
sakiyo comparable ee waxaasoo kale wax la isbarbar dhigi karin baa jira.
Waxa la isbarbar dhigi karay baa jirta.
Kolka waxaan leeyahay aan dhowrano si hadalkii oo gaaban.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa marwooyin iyo mudanayaal. Barnaamijkeenii Raadraac ee taariikhda dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ee gobonadoon ka hadlayey cadadkii.